In gabdhaha Soomaalida 90% ay wax bartaan ma aha. Taas waa qodob. Qodobka labaadna dadka Maya, waxaan rabnaa, maya, waxaan rabnaa qodob, maya, qodobka waxbarashadaan rabaa inaan clear gareeyo.
Anaga hadda gabdho Soomaaliyeed ka doodayne dooda gabadhaan
Qodobka kale waxaan rabaa inaan clear gareeyo ah gabdhaha Soomaalida iyo nimanka Soomaalida. Waxaa runta isku sheegnay, Sweden joogta, inta nambarkooda taqaano oo ay isku cabiraan ay yaqaanaan aaday u yartahay. Shirkaduhuna waa kala duwan.
Anaga bedeshay baraada anaga.
Ayada anu waxaan daba socdaa, mataqaanaa, gabadhan aan daba socdaa oo eedda keliya istaahil saartaan daba socdaa mugta. Eedda keliya istaahil la saaray natural waaye, wax dhiba ma laha. Istaahil arrinteeda oo guduudkeeda ay soo samaysatay iyo waxeeda kalena mawduuc kale waay, laakiin mawduuca dhar isku cabirka ah dukaamada internationalka naagaha Soomaalidu qatyaanay ka taagan yihiin. Istaahil keliyana ma aha, waa Jarmalka oo dhan waay, Yurub oo dhan ay ka taagan yihiin naagaha Soomaalida 12-ka maryood wato ee edabta daran ee meel kasta ku tuuraayo wax khatiyaan laga taagan yahay.
Aflagaadi waa tan oo kale naagaha Soomaalida lambarkooda aqoon intee ku
Abaa ukaadi, abaa ukaadi, anaa u jawaaba, ukaadi. Xasan, miyay maqashaa, habar yar? Horta soo dhawoow. Hal midaan ku leeyahay, midaan ku leeyahay waxay tahay, walaal, gabdhaha Soomaaliyeed wax way bartaan, kullina wax way yaqaanaan. Baan kuu sheegi maayo, wallaahi oo billah oo talaa waan artay, 95% gabdhaha Soomaaliyeed wax ka aqoon badan ma jirto. Wax xafiisyada iyo supermarketyada iyo meel kastoo shirkada ku fadhiya gabdha Soomaaliyeed u badan, rag hataa uma badno. Ma fahanti, walaalo? Marka taasaan ugu baxayaa ee habar macaan, ku soco marka, ku soco.
May, waxbarasho ma laga
Yee, meeshaan inaad gabdhaha wax way bartaan. Yee, ku soco.
Waxbarasho iyo halkaas iska dhiga, topiga naga halaabayo. Sizeka markii gabadhan ay isku jimeynayso ee kastoomada, oo wuxuu ula jeedaa ninkan gabdhaha Soomaalida sizekooda ma yaqaaniin, maadaama dad oo futubuurbuuran yihiin. Size oo futubuur ah ma la hela? Waa maya, waa inay isku jimayso. Waa marka dhib male, Soomaali dharka waa la isku jimeeyaan. Marka topigan yaana laga bedel.
Asana underka leatherka waa taqaanaa, underka leatheraa la isku jimeeya.
Waa normal, waa Qolaa loo samaystaba, qolaa loo samaystaba la isugu jimeeyo, dukaankaaba u samaystaba in qol la isugu jimeeyo wax normal waaye.
Karaa wax weyn maaha, dadka waa la isku jimeeyaa.
Kastuumo la iskuma jimeeyo, rajistina la iskuma jimeeyo, ceeb.
Ma maqlay weligey.
Dukaankaaba kaa ogolaanayna underka leatherka, qalad waayba, lambarkaaga fiirsa qaadaa lagu yiri, qaada xitaa ma soo celi kartid.
Maya. Kansheliga way jiraan, kansheliga.
Waa la isku tijaabiyaa, waa la isku tijaabiyaa.
Waad soo samaysan kartaa. Waa Sharmaake.
Waa la isku tijaabiyaa, walaalo.
Kansheliga, haa, waad soo samaysan
Weliba qayb ka tirsan le romantiga weeyaan oo nimanka weliba gabdhaha ay u raacaan dukaamada ay ku tijaabiyaan.
Kansheliga waa kaa yeelaa, laakiin
Waa Victoria Secret buu ka sheekeynaya isagu iyo Ann Summers iyo waxaas ka sheekeynaya. Waa lasoo samaystaa, haa, waad gelaysaa, waa laguu fuulinayaa, taasi waa caadi. Taas way waaba muhiim taas, ilaa naaguhu naasahooda way isbedelaan. Mar waa
Haddaa maanta soo gadatay xitaa ma ku celi kartaa dukaan? May, maigu soo celi.
May, ma ku celin kartid, waa mamnuuc, waa mamnuuc, Waa mamnuuc.
Waa ku salaamay.
Ma
Marka hadda ii sheegay Yurub waa wax dhimataa tihiin. Hadda waxaa leedihiin anigoo Afrika jooga dharka waa isku jimeynaa, kastuumooyinka iyo nigisyada, kadibna waa celinaa, maa taagantihiin? Wax dhimataa tihiin.
May. Ma saasuu leeyahay isagu?
Yurub joogno mana arag.
May, ma jirto.
Mana lagaa ogolo.
Ma la ogolaa.
Saasuu dhahay, saasuu dhahay.
Haa, waan ifahmi waaye. May, walaala Sharmaaka, may, waa mamnuuc.
Qaybta nimanka goorba laga ogolyaa ma aqaan.
Waxa weeyaan Ma mamnuuc, ma la celin karo kostuumo walaa kanshi.
Hadda dadka cusub oo qolka soo qabsanaya.
Walaal, waan idin salaamay, saa u dhantiin?
Calayka salaam.
Saami iyo aan siina dadka cusub, kadibna aan ra'yiga halkaas ka wadno. Ma fahanteen? Ku soco.
Walaal, waan idin salaamay, saa u dhantiin?
Waa salaamullah, ku soco walaal.
Walaal, waxaan doonayaa inaa kutub iyo sijaayadiyo baan wataayo wax iga sadaqadaysataan oon masaajidda idin geeyo.
Walaal, anaka dood kalaa meeshaan ku heynaa, meeshaana sadaqa ma ku bixino, waxna ma kugu sameyno walaal. Haddaa fahmaysid sheekada, meelaha oo qolalka oo sadaqada laga bixiyo inaad tagtidaa karoon oo waaweyn, ma fahamtid?
Haye walaal, waa mahadsantiin.
Haa, Runay ma joogtaa? Run ma joogtaa? Ku soco walaal. Aniga 100 maraan dadku sheegaa, war qolkii ani sadaqa ma Maxna kuma fuliyo.
Raalli ho, raalli ho.
100 mar maalin walba kusoo celceliyaa, waa kusoo celceliyaa, ma ila fahmayaan marka.
Xoogaa soo qabsanaya.
Haa.
Okay, ani horta waxaan ku leeyahay, horta waxba yaa gabadha lagu soconin. Naagta waxa qaabka xun waa gabadhaas. Naagtan Waxay iska doontaa sida gaalada, ma garatay? Maanta naag gaala waxay kusoo arkaysaa maro, way soo gadanay, laftigeedii oo kale soo gadanay, ma garatay? Cambuur gaaban hadday ku aragto way soo gadanay, tight hadday ku aragto way soo gadanay. She's copying naagta blonde iska soo dhigatay sidaasoo kale maantoo dhan. She's copying cat weeyaan gabadha, ma garatay? Dhaqan xumadeedana maba la barinba, maba taqaanaba. Waxay umalaysaa dadka inay jecel yihiin views ay ku raadiyaan cuntada se u ruugayso iyo nyanyanya afka ii gelino riyaa madaxa ku dhufanay wiilka, ma garat? Waxayba u malaysaaba inay adduunka dadka ka horso. Haddana waxayba keentaba heer ay u caayta dadka Afrika jooga, u caayda oo dhahdo, "Haa, iPhone ma haysatiin, ani Afrika, ani waa Afrika, adikaa joogtiin, anika lacag ma haysatiin, ani waa idinka lacag badanahay, ani waa idinka dhaqan fiicana, ani waa saanahay, masaakiinaa tihiin. Haa, ani Jarmalaa jooga, basaboora lee, sharciyaa lee." Yaa ii malaysa dadka caayne, ma garat? Iyadoo basaboor iyo sharci wax midna haysan oo wixii qaxootiga ku joogto, ma garatay? Marka naagta runta waa in loo sheegaa oo la dhahaa, "Nayaa, dhaqan ma taqaanid, waxba ma taqaanid, gaalna dhinaceedana ma gaarin, muslimna dhinaceedana ma joogtid."
Bibi ku dar, bibi ku dar baa bibi.
Haa, baby ee maqashay in la dhaho, ma garatay? Baby nin waxay iska heshay oo sacsaca oo dhaqanka xun oo balaayo xidid geesaa kasoo jeedo oo dhaqan lahayn asagana. Markaasaa dhawr lagu dhufaa, uu qoslaa qashinka si doofaarka camal. Markaasaa dharbaaxay ku dhufanay, meel walba laga soo celi. Waxaaba iigu daranba intay soo sot haddana xitaa gabadha xishood maba taqaanaba. Xitaa dadkan waa laga baqaa. Aniga andaa meel xitaa cusub ku cusub waa oo maarag maqaayada iska soo gal, dhulkay baraaqsane ayadoo dhiig lahay intay dhulka baraaqsatay cafeteria aa la dhahay, "Nooga bax." Eeba jaajarka sidiina meesha ku leedahay, "Fuck off," baa la dhahay, "Get the hell out of here, nooga soo bax dukaankeeda," la dhahay, ma garat? Marka naagtan waa dhaqan xuntahay, waxba ha u qaqaraynina. Nin iyo naag midna ma aha, saasay u dhuntay, sidaa u dhunsan tahay ee ninna ahayn naagna ahayn, runtaa dil rabo, ma garatay? Waa Hana loo duuba, hana dhegeysato doqonnimadaada meesha la joogtaa gedi afka
Wallaahi billahi.
Saare xitaa Dare dukaanka saare saan oo kalea looga soo madnuucay, ma geli kartaa?
weyn le. Meel walba waa laga soo mamnuuc, meel kasteeto maqaayadii kale tegi jireen waagii hore taa oo kebaabkii ka cun jireen waa laga soo ceersaday, kafeteriga waa laga soo ceersaday. Haa, intaa wax hadda hore loo digniin loo siiyey. Haddana gabar inta gabar waxay iska ahayd gabadha Turkida ay maqaan waa u naxday naagta Afrikaamada haddaad dacweey malaha waxaa la meel daraa laga tuura, waa loo dacweey. Beebe maxay dhahayaan? Ii sheega, maxaa lay dhahaya? Gabadhii u turjumaysa oo Naciimo ahayd oo saaxiibadeed ahayd eeb ceersatay, eeb ceersatay, ma garatay?
Xasan waa ku salaamay.
Soo dhawow.
Doqonnimo meel ay ka gaartay naagtan waa
Walaal Ishtaal, maxaa samaysay maanta? Qolal badanaa ku arkaysaa.
Sheekaan ma socoto, dadaa hadlaayo, muud gal.
Sug, sug, sug abaayo. Dhaqan xumadeeda taas waaye. Fiiri, aniga markay tightka soo gashataaba igu dar. Gabar ay ku aragtay jidka maraysa, maalin tareenka maraysa, gabar tightka ay ku aragtay, suraalka tightka waaba soo gashatay. Hadhow taas kusoo suurta isagii cambarkeedii oo dhan oo loo jeedo. Xitaa kaamirada ma taqaan, saan may kuu qabanay, inta may kaa qabanay, futada may kaa qabanay, candhada may kaa qabanay, ma taqaan. Waaba iska horkeena. Markaasay u malaysaa inay isla qurux badan tahay. Dadka waxay la fiirsanayaan 2000 loo fiirsanaya, 3000 ma aha ayada la jecel yahay ma aha ee waxaa la fiirina maxaa dhici doono, maxay tahay, maxay samayn doontaa, ma la ciirsan doonaa. Waryaa dan nina maxaa la dhahaa, ayadoo bas sugayso, ayadoo bas sugayso, waaba midii igu darneed ee nin wuxuu ku dhahday, "Shut up, shut up." Nin Jarmal ku dheh wuu ceersaday, tii dheerada ka dhacday. Oday buu ahaa maahane, hadduu wiil dhalinyaan ahaan lahaa labada kod intuu ku dhufto midigelin lahaa, ma garan? Ayuu dhihi lahaa neegaradii tan habeenkii markay jarmaado waa lasoo dili doonaa, midiyaa laga taagi doonaa. Maalin dhinta way dhehaysay, waa laysoo ceersaday. Marka Soomaaliya dhaa, Soomaaliya waa lasoo ceersaday, dadkana waa lagu qoqoslaya. Ma aha, it's not like we like it inaan fiirsano, it's just waxaan leenahay maxaa dhici doono, live action camera video film calamalo kale waay. Dadka dhan waa live, ma garatay? Marka xadaysa live ahayd, ma garatay? Live ee waxaa de eeskaasa ku rida, eeskaasa ku rida, ee migis ku rida, ee rajabeeto ku rida, ee ku kasta ku rida aa geedkana xitaa ma taqaano waa bixisay shan. Waxay u malaysa inay ka caqli badiso dadka. Waa bixisay, waa soo noqotay ee hadda haddana maxaa layga rabaa? Hadda fiiri naagta adiga waxay dhahaysaa waa caqli bad naag ay caqli dhaanta male. Ee waxaa waaye 2000 i fiirsanaysa dhehe, 3000 i fiirsanaysa. Qof kastana wuxuu u fiirsanaa not like because ina la jecel yahay, ee wuxuu fiirsanaya actionka dhacayo. Ma nin gaalaa soo ceersan doon, ma naag kalaa soo fiirsanayso, ma nin kala cambur maxaa la dhahaa kusoo dhufanaya, ma fahante? Meeshii xitaa ninka ee kafeteriga dhex fadhiday dhiiggeediyaa ku sawirmay meesha ee dhehaysaa, maxaa qaata geedkan dusta camal ma eg, maa gataa tan, maa gataa fifa waxba kalagu nacaa gabadha, ma garata? Waa gabadhaasi to wax Soomaali jecel male. Runta haddii loo sheego, hadda warkaa ka baqbaqina, runta u sheega naagtan.
Wallahi horta hal fiiri,
Bax waa ka
Rune habar habar ukaada Rune mid kale hamara kugu darsanaa in adeer ninka saddexda dalaaq wayba dhamaatee, ninka maxay kula joogtaa?
hal hadal aan ii sheega. May, taas saa'id waay, waa ujeedinahay. Fiiri, Xaaraan inay kula jirto waa ujeednaa, midaas wax weyn maahan, waa ujeednaa, waxaan ma dhaafayso. Laakiin muhiimadda oo runta ah, gabadhan hadday qof fiican tahay ma caqli leey tahay, waay meel kasta looga soo mamnuucay? Waay maqaayadii looga mamnuucay? Waay hadda dukaanka horteena intay wax ku carartay 2 sano looga mamnuucay? Waay iyadoo uu dhiig ka socdo ee kastuuma u gashanay? Waxaas lalabada ah waxa bilxaqiiqa waa run waxaa la sheegaya, laakiin ninkan dhaadhaan inuu yahay ha lagu daro. Maxaa loo iloobaa dhaadhaan inuu yahay ninka oo doqon yahay oo dadaa waxay leeyahay nin fiican waa edab, muxuu edab leeyahay? Alkulisto waa qamrigu cabaa, wax saasoo daba socdaa. Asaga meesha laga mamnuuc waa laga mamnuuca iyadan, soo maa run bilxaqiiqatan.
Lacag buu ka helay dee.
Waa nin soo dhiga marka.
Balwad buu leeyahay, lacag buu ka helay. Wuxuu garanaya ina lacagteedoo dhan libaaxeeda iyo waxay aalan heshay wuu ka dhameeyaa, wuu ka gurtaa. Iyadana rashka baby taasi intaasay doonaysaa, iyada waxba ka gelin lacagta. Isagana dee wuu baahan yahay qofka khamriga cabayo, waxa hadduu khamri cabayo balwad leeyahay, wuu baahan yahay lacag. Marka wuxuu isleeyahay ta shaqadaada hayso oo teedeeda cun. Marka giftiga maahana la siiya inantanba.
Live-ka soo follow gareeya akhyaarta, follow soo dhaha haa westi.
Maqaayadda habeenka 100-ka doolar ayada.
Waa ku salaamay.
Waa kaa qaad saaxib.
Baba.
Walaa wax lala yaabo waa.
Horta wixii tiri waaba biriq maba la seexdo. Marka I don't know, wixii lacagta unbuu ka baahan yahay unde. Marka laba wixii tirina wuxuu kala xamaanka 2 saacadood, iyaduna way sariirtii ku sugi jirtay. Markaasa markii sidii sugisa sugisa iska seexata, isaguna wuxuu ku jira telefoonka 2 hour bay tiri, 2 hour suuliga wuxuu sameynayaa. Naag kalu row buu la hadlaya, inantii kaluu la hadlaya.
Meel aan kugu darsado, kan waa nooga asturantahay haddoo ay soo raacdeeyo oo go-aan oo ka qaato tey dhigtaan ku idha social media dhagaha faraha la gashanaa, dhagaha faraha la gashanaa, kan amooba u roon yahayba.
Dhahda waaba dacweynaa ninkaana, waaba dacweynaya tiri. Markaasuu wuxuu dhahaa, "Baby, sug sug, haa, maxaa tiri, maxaa tiri, haye haye, haa, ma dacweynay, haa haa, haye." Doqon waay, ma ogo maxaa la yiri, doqonta usheeda ku dhufa haddii garan. Tiyo kale waa waligay laba ka daran ma arga, wallahi bilaa wax video laga dubo la fiirsado badana, wallahi bilahi ma ahan. Isna like ina anaga oo laba kuna fiirsana inay jecel yihiin sis, waxay jecel yihiin naagtan iyo bahdilka isbahdilayso. Faransiiska ii aada diyaaradda ibida weliga indha adeeg keliya waxaa eeba dadka waxay ku qasbaysaa, haa, taksiga, ninka taksiga gee, dabaqa dheerka igee, waryaa waryaa, hoy hoy hoy. Carabi kula hadasha, Faransiis ma taqaan, wax ma taqaan, af ma baran, Ingiriis ma taqaan, wax ay taqaan carabi xitaa fiican ma taqaano, ma garate? Waa naagtaaseeto oo bahdilan, Ilaahay nolosha ku qariba.
Halo, Sacuudiga aragta naagta inkirayso.
Haa, hadlaya.
Caqli
Sacuudiga waxaa la dhahay dad yaqaanaa soo sheegay, waxay dhaheen gabadha waxbay soo xaday, nin caraba dhagaa kasoo garaacay, lacag daabeed cidday u shaqaynaysa ee u xaaqaysa ee wax kasoo xadaa la dhahay. Marka Sacuudi ma maqli karto, sababta aan u maqli waa soo dhahay nin caraba dhagaha ka garaacay, marka taariikh oo soo xaratay.
Hadda Hooyadeed hadda waa la dacweeyey. Gabadha saaka qolka waxay ka hadlaysay oo gabaray ka hadlaysay, waa dacweeyey tiri guriga xitaa in laga saaro anaa waxay tiri go-aamiyey. Ayadana shalay dhehaysa waa lay dacweeyey, Soomaaliya cadow igu noqoto, guriga waa layga saaraya 30-ka bisha iiga egtahay iyo 8-da bisha, waxay tiri ma aqaano ee iiga egtahay, guriga waa layga saarayaa dhehaysa, ma fahantay? Hadda asaga waxaan sugaa ani bes, mataqaanaa, rajo dambe waa iiga dhamaatay gabadhaas, xitaa Soomaalinimo iska dhaaf, naagnimo aan ugu hiiliyay xitaa. Hadda waxaa sugaa bes, mataqaanaa, maalinta gurigaas laga saaro, ma dowladda meel geysi mase la yiri isdabar sharci waa qaadatee, maalintaas iida iyo rashka soo ogaada.
Rashka iyadaa xoog ugu daba dhegan, haddaa fahmaysiin sheekada. Rashka ayadaa xoog ugu daba dhegan, waa fahanteena umalayna.
Wallaahi ma rabiyo, way qasbanaysaa lacag weyne xasanow, laaluushay siisaa laaluush. Mar allaale markuu ka tago oo isdhaho waxaan isdhaafi, ayadaa lacagay siinaysaa. Nina lacag haduu aragay qof oo jaanis diida ma laha, lacagay ku harqinaya, waa soo celinayaa. Hadda maxay isku qabaan? Anagoo taagana saddex dhacday, hadiiba hore la isku qabay waaybo saddexaa dhacday. Waxay tiri xaaraanaa sheegahay tiri, haddii wax kasta ee dhacaanay tiri kama tagay, waa dacweynaa. Waa ay ku dacweynaya naagtaa saaxiiba ahayn, saaxiibtinimadana waa ku kala tagnaa ku filan. Waa doqon qofkii wax u sheeg isdhaho meesha usoo fuulo, lilaahi wax ugu sheeg isdhaho bax Habariiha ee leedahay teeda kale da'da ee ka oroda maxaa waa? Waaba yaabee, da'da ee ka oroda.
Madaxweyne maka harayay taagantahay, ma fahanta?
Haa, adareeska inuu ka bedesho, adareeska inuu ka bedesho, guriga ka guuro ma ogiye, asna malakamoodaa ka reebo, godkiisa biyo ugu soo galeen.
Sax.
Laakiin maana ma u fiirsateen marka iyadu soo gasho viewskeeda waa kumaan qof, isagana waa shan.